Laba dagaal ayaa habeenkii xalay ah waxa ay duqeeyeen deegaanka Basra oo ka mid ah deegaanada maalmahanba ay markaa ku dagaalamayeen ciidamada xoogga dalka iyo dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Shalay gelinkii dambe ayaa Al-Shabaab ay u suura gashay in deegaankaasi ay kala wareegaan ciidamada dowladda markii ciidamadu ay kasoo baxeen aagaas oo ay dib ugu soo gurteen dhinaca degmada Balcad. Habeenkii xalay ahaa fiidnimadii ayaa dadka deegaanku ay noo sheegeen in diyaarado ay halkaasi duqeeyeen, iyadoo diyaarad ay duqeysay diyaarad kalena ay la socotay oo sawiro ka qaadaysay meelaha markaasi la duqeynayay iyo deegaanka Basraba. Dadka deegaanka ayaana xaqiijiyey in markaa hal gantaal oo ka mid ah gantaaladii diyaaradda ay ku riday deegaanka Basra ay la heshay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo markaasi xarun ku sugnaa, balse lama sheegin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Sidoo kale waxaa markaa dadka deegaanku ay sheegeen in gantaal kale uu ku dhacay meel bannaan iska ah oo beeraha deegaankaasi ah. Sidoo kalena dad ku dhaqan deegaan kale oo cabaar u jira Basra ayaa sheegay in diyaaraddu markii hore ay aagaas gantaal kusoo riday oo meel beera ah ay ku dhaceen. Deegaanka Basra markii ay timidna laba gantaal ayay ku riday, iyadoo midkood beeraha uu ku dhacay, halka midka kale la sheegay in fariisin ciidamada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Basra lagu dhuftay. Dadka deegaanku maysan sheegin khasaaraha rasmiga ee hadda markaa Al-Shabaab kasoo gaaray duqeyntaasi iyo weliba gantaalkaas ay sheegeen in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab lagu bartilmaameysaday. Dadka ayaa sheegay in habeenkii xalay ahaa dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab ay howlgallo ka wadeen deegaanka iyo meelaha ku dhow dhow. Sidoo kale habeenkii xalay ahaa waxaa cabsi xoog leh ay ka jirtay degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, kadib markii ciidamada dowladda ay deegaanadii halkaa ku dhowaa ay kasoo baxeen oo Balcad ay isugu yimaadeen. Dadka degmada Balcad ayaana ka cabsanayay in Al-Shabaab ay si toosa usoo weeraraan degmada Balcad oo kamid degmooyinka gobolkan Shabeellaha Dhexe, iyadoo cabsida ay jirtay ciidamada dowladda ayaa habeenkii xalay ah oo dhan howlgallo waxay ka wadeen degmada Balcad iyo nawaaxigeeda.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xaaladda guud marka laga hadlayo saaka waa sidee?
Waa mahadsan tahay. Inkastoo cabsi xoogle ay ka jirto oo mar kasta laga cabsanayo in dagaallo ay ka dhacaan aagaasi, haddana xaaladda guud ee deegaanka Basra oo ah deegaankii shalayna sida aadka loogu dagaalamay habeenkii xalaha duqeyn ay ka dhacday ayaa saaka degan. Al-Shabaab ayaana ku sugan sida dadka deegaanku ay xaqiijiyeen, iyadoo weliba dagaalamayaal hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab oo hor leh ay deegaankaasi yimaadeen, sida qof ka mid a dadka deegaanka oo diiday in magaciisii codkiisaba la adeegsado sababo amni awgeed uu u xaqiijiyey idaacadda Kulmiye. Waxaana ay sheegeen in Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaankaas iyo meelaha ku dhow dhow, iyadoo sidoo kalena ciidamada dowladdu dhankoodu ay sheegeen in ay maanta qaadayaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo ay doonayaan in meelihii shalay lagala wareegay ciidamada dowladda ay dib gacantooda ugu soo celiyaan. Deegaanka Basra oo isagu horay barakac dadkiisu ay u sameeyeen ayaa mar kale la sheegay in barakac xoog leh ay sameeyeen dadka, waxaana hadda.